Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo uu weheliyo maareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland, ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta shirkadaha daabacadaha ee ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo ujeedadiisu ahay sidii loo ilaalin lahaa islamarkaana looga wada shaqayn lahaa ilaalinta astaamaha qaranka, qariiradda iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay fooda inugu hayso xuska 18-ka Mey oo ah maalin qaran oo shacbiga Somaliland ku weyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda astaamaha qaranka ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland, Cabdiraxmaan Ibraahim Abok, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan ku saabsan ilaalinta astaamaha qaranka iyo sidoo kale qariiradda iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanka waxaan isugu nimi madbacadaha qaranka iyo Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, kaasoo aynu insha Allah, maadaama xilligan iminka lagu jiran 18 Maygii soo gelayso, bal daabacadaha calamaanteenna, astaamaha qaranka, bal waxyaabo badan inaynu isla saxno haddii Ilaahay ka dhigo, oo xilligan iminka lagu jiro ay daabacadoodu aada u badan tahay xilligan 18 Mayga, bal howlaha inaynu in badan isla gorfayno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo sidoo kale mareey ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland, Cabdicasiis Jaamac Cali, ayaa iyaguna ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa calanka, qariiradda iyo sidoo kale astaamaha qaran ee ku saabsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay daabacaan shirkadahaasi.
Ujeedada guud ee layskugu kin yeedhay maanta waxa weeyaan, maadaama xuskii qaranka ee 18-ka May uu soo dhow yahay, xilli biisiyana aynu ku jirno, wax la daabacayo, wasaaraddu qaranka waxyaabaha ay uga mas-uulka tahay waxaa ka mid ah ilaalinta astaamaha qaranka iyo afka Soomaaliga oo waaxda Cabdiraxmaan mas-uul ka yahay ay tahay. Marka waxaan isla garanay shir aanu gallay aniga iyo la taliyayaasha iyo maamulka sare ee wasaaraddu in la idiin yeedho wixii laydinku kordhin karo daabacadaha gacantaad ku haysaan, haddii ay tahay waxa weeyaan kalarada aynu isticmaalayno koodhiskooda, haddii ay tahay qaabka calanka loo dhigayo, haddii ay tahay astaanta iyo sidaynu u adeegsanayno, iyo marka aynu xusaska kasoo baxnaba sidaynu u daryeelayno astaamaha qaranka. Maadaama idinku aad daabacaadii gacanta ku haysaan, inaynu maanta ka wada hadallo, ka tashanno. Waxaananu ilaalinaynaa waxa weeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaran kastaaba wuxuu leeyahay astaamo u gaara oo aanay ka maarmayn. Iminka boodhkaa inoo soo jeeda, meelna dastuurkaa kaga sawiran, meelna astaantii qaranka. Waxaa laga yaabaa astaamahaas inay iyagoo kala duwan soo baxaan. Waxaana ka mas-uula dhammaanteen inaynu waxa weeyaan astaanta saxdaan aynu halkan maanta iskugu soo bandhigno, waxa weeyaan kalaradeedana laydiin sheego. Dastuurku waxa weeyaan dee sharciga ugu sarreeya dalka, waad ka dharagsantihiin oo maanta idinma sheegayo. 130-ka qodob uu ka kooban yahay astaanta qaranku, toos bay iyadu ugu xusan tahay. Waxaa kale oo wasaaraddu gacanta ku haysaayo, iyadoo dastuurka laga soo dheeganayo, xeerkii afka iyo calanka iyo khariidada iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan khariidada iyaba gacanta lagu haya, garyaqaanka guud baa haya. Waxaanu jecelnahay boorsaskii saxdaa inay marto. Markuu xeerarkaa la ansixiyana si guud baynu ugu wada dhaqmi doonaa, wasaaradduna wareegtay kasoo saari doontaa.
Kulankan muhiimadiisu waxa weeyaan, maadaama oo xuskii 18-ka May soo dhow yahay, sidii astaamaha qaranka ee la daabaca, daabacaadaha galeen bahdeena daabacaadu ay daabacaan loo ilaalin lahaa. Si agaasimuhu sheegtay, waxaa jira qaladaad badan oo dhinaca daabacaadaha ka soo baxa, oo iminka haddaad Google garayso astaantaasi ilaa iyadoo dhowr boqol ama boqolaale bay ku jirtaa, kala duwan ayay ku jirtaa. Marka dadka aan dareensanin kolba tii kasoo horbaxda ayay daabacaan. Saas ogeed inuu qofka wax daabacaya identify gareeyuu garto markaa astaanta saxda ah ee la rabo. Sidoo kale calanka waa la daabacaa, oo isagoo mare lagu daabacay, iyadoo meelo kale lagu daabacay baa la sameeyaa. Isaguna isagoo kala duwan ayuu, ma garanaysaa, jiraa, isagoo Somaliland dhexda kaga qoran tahay, isagoo loof dhexda kaga jiro, isagoo waxaa boqol waxoo kale ku jiraan. Waxaasoo dhan it's not the right flag, maaha flagga saxda ah. Calankaas waa kaa tawxiidku ku qoran yahay weeyaan calankeeniyo saddexdaa midab leh. Marka in sidii loo ilaalin lahaa, qofka wax kale ku qoranayaana dee maaha calankii saxda ahaa maaha. Marka arrimahaasoo dhani waxay ka soo baxaan bahdeenna daabacaadii ka yimaadaan. Marka muhiim baynu u nahay inaynu inta identify garayno aynu ilaalino weliba.
Kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay mid ka mid a shirkadihii ka qaybgalay kulankaasi lagaga hadlayay wada shaqaynta Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo sidoo kale ilaalinta astaamaha qaranka.
Waxaanay wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland uga mahadnaqday dadaalka ay ugu jirto ilaalinta astaamaha qaranka.
Waxaanu kulan maanta la yeelanay wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Dastuurka ee Somaliland. Waxaanu ka hadlaynay laba qodob oo xoog muhiim u ah. Qodobka koowaad waa in color code aan isticmaalno, oo waxay qusaysaa inamada designerska marka designka la sameynayo iyo marka ama indoor ama outdoor wixii lagu daabacayo, oo markuu wixii daabacadii designka ay kasoo baxday computerka kasoo baxdo, anagu waxaanu gelinaa machine. Marka inaan maadaama qaranku sharciyan uu leeyahay color code, dee dastuurkeenana ay ku qoran tahay, waxay nagu boorinayna ama muhiim ka dhigeen inaan isticmaalno color codeka uu leeyahay calanku, sidoo kale color codeka uu leeyahay khariiradu, sidoo kale color codeka ay leedahay logoda Somaliland. Qodobaha qodobka kaleedna waa in maadaama calamadeenii ay ku xusan yihiin kelimatu tawxiid ama logodii qaranka ay ku xusan tahay Allahu Akbar, in laga ilaaliyo, in protection aynu sameyno oo aynu dhulka ama meelaha xunxun ka ilaalino, maadaama annaga aanu daabacaadihinay, aan wixii design garayno aan daabacayno, customerkii amaba bulshadiina anagu aan u gudbinayno, in anaguna wacyigelin sameyno oo aanu dadka ku dhiirigelino, maadaama dad 100% muslima aynu nahay oo guri walba dee aynu ku dhiirigelin karno, maadaama calankan markuu gurigiisa tago in la ciseeyo oo la qiimeeyo oo la qadariyo oo meel sare la saaro, oon dee kelimada Ilaahayna dhulka la dhigin, calankeena qiimaha leh saddexda midaba adduunka aynu ugu jecelnayna uu dee meel sare ka boodo.